Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso oo dagaalka uu weli ka soconayo iyo Maraykanka oo digniin ka soo saaray dagaalkaasi, uguna baaqay dhinacyada dagaalamayo in dagaalka ay joojiyaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarad ay si deg dega ku geysay maamulka Puntland xilli uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba tallaabo noocee ayuu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku laabtay magaalada Garoowe? Maamulka Puntland oo sheegay in ciidamada Gorgor ay qayb ka yihiin dagaalka Boosaaso. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso dagaalka u dhexeeyo ciidamada daacadda u ah Siciid Deni iyo ciidamada PSF? Tirada ciidamada ka dhimatay dhanka PSF oo la ogaaday iyo khasaaraha guud ee dagaalka, shacabka oo isaga barakacay rasaas la maqlayo ayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan oo la xidhiirto xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ay ku sugan tahay ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in weli caawa uu ka socdo magaalada Boosaaso dagaalka u dhexeeyo ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka kale ee daacadda u ah agaasimihii xilka laga qaaday ee ciidamada PSF ta Maxamuud Diyaano. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana caawa la maqlayaa daryaanka hubka kala duwan oo dhinacyada ay isku adeegsanayaan. Dhanka kale, war ka soo baxay caawa safaaradda Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay dagaalkaasi, iyadoo digniin loo diray labada dhinac ee dagaalamayo. Balse warka ka soo baxay Maraykanka intaanan gudagelin, haddii aanu sii anba qaadno warbixinnada kale ee laga helayo dagaalka, maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay hurisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqa Boosaaso Cabdilqani Axmed Ismaaciil ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada Gorgor u soo dirtay dagaalka si ay uga qayb qaataan oo taageero ay u siiyaan ciidamada PSF ta uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa diiday amarkii dowladda. Duqa Boosaaso ayaa tilmaamay in ciidamada PSF uu ku sheegay inay yihiin kuwa diiday amarka madaxweynaha Puntland ay dagaalka bilaabeen. Cabdilqani ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Diyaano ay diideen waanwaantii socotay, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu ku eedeeyey in magaalada ay ku garaaceen hoobiyaal si ay u barakiciyaan dadka shacabka. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in maamulka Puntland uu ku dhammaaday dulqaadkii, islamarkaasina ay hadda diyaar u yihiin in awood ciidan ay u adeegsadaan. Meelaha ay joogaan ayaa lagu tegayaa, hal guri ayay ku jiraan oo ay ku dagaalamayaan. Dhibaato ay shacabka u geysteen waxaa mas'uul ka ah kooxda amardiidka, ayuu yidhi duqa magaalada Boosaaso.
Dowladda Puntland waxay muddo bil ah u dulqaadanaysay oo waanwaan ka waday amardiidada ay sameeyeen kooxdaas. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood, dowladdu wax badan bay dulqaadatay, wax badan bay waanwaan iyo nabad hawshaas ka gashay. Waxaa bilaabay xabad inay dadka xabadeeyaan, hubiya la dhacaan kooxdii amardiidka ahaa. Kooxda amardiidka ah waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaasood in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso, waajibaadkoodana ay helayaan haddii aysan ka waantoobin dhibta ay ka wadaan magaalada Boosaasood. Waxaanu shacabka reer Boosaasood ugu baaqaynaa inay dowladdooda la shaqeeyaan, dowladdu inaysan dhib wadan, inay muddo badan ka leexleexanaysay inuu magaalada Boosaaso dhibi ka dhacdo, ayna hadda iyagu khasbayaan inay bilaabaan rabshado ka abuurma magaalada Boosaasood. Kooxda amardiidka ee sheeganaysa ciidamada Gorgor waa koox gacmo badani ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqaladda iyo rabshadka abuurka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Boosaasood in dowladdu ay mar walba tallaabada ay qaadayso ay tahay oo ay shacabka ugu turayso, ayna mar walba awaamiirta iyo shuruucda u yaalla dowladda Puntland ay fulinayso. Digreeto iyo bedelaad Iyo xilka qaadis iyo xilmagacawd la diidi karo oo qof xil laga qaaday oo diidi karaa ma jiro, waa sifo sharciya weeye. Amar diidada ay sameeyeen bay waxay ku abuureen buuq iyo rabshado. Buuqa iyo rabshadahaas waxay ku talagaleen inay dadka barakiciyaan, shacabka laayaan, dhibaateeyaan. Shacabku dowladdooda ha garab istaageen, hana la shaqeeyeen. Dowladduna uma dulqaadanayso koox meel gashay oo gacmo shisheeye ku jiraan oo shacabka dhibaataynaya inay meeshaas sii joogaan, uma dulqaadanayso. Meelaha ay joogaan baa loogu tegayaa. Hal guri bay ku jiraan, halkaa guri bay ka dagaalamayaan, hoobayaal meelba ku rideen. Dhibaatada shacabka ay u geystaan waxaa ka mas'uul ah kooxda amardiidka oo uu hormoodka u yahay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxaan u sheegaynaa shacabka dhibta cidda wadda inay tahay kooxaha la soo abaabulay oo amardiidka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan waxa ay samaynayaan oo iyo rabshadaha ay wadaan iyo dagaalka ay ka horinayaan magaalada Boosaasood. Haddii ay si deg dega uga waantoobi waayaan, dowladdu waxay qaadaysaa tallaabo sharciga qaadaysaa. Dowladda muddo dul qaadanaysay, hadda muddo bila bay maraysaa intii loo dulqaadanayay, waa waantooda la sugaayey. Wax walba oo lagu dhammeeyo oo waawaan noqoto oo sharciyadda la waafajiyona iyaga ayaa diidayay, iyaga oo leh dana kale iyo afkaar kale oo ummad kale u adeegaya. Magaalada Boosaasood ama dowladda Puntland uma dulqaadanayso cid gacmo shisheeye oo ka baxsan Puntland u adeegaya.
Xaaladda magaalada Boosaaso ayaana kacsan, iyadoo weli halkaasi uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidanka amniga iyo kuwa PSF, waxaana jira dad badan oo shacab ah kuwaasi oo ku dhaawacmay rasaasta la isweydaarsanayo. Boqolaal qoysas ayaa sidoo kale guryahooda ka barakacay dagaalka socda awgii. Qaar kalena waxaa lagu soo warramayaa inay awoodi la'yihiin inay barakacaan ama guuraan, iyada oo jidadkii ay ka xirmeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu gaaray galabta magaalada Garowe kadib safar uu Baydhabo ugu maqnaa. Garoonka diiradaha Garowe ayaa si deg dega markii diyaaradda uga degtay ay xarunta madaxtooyada u gelbiyeen ciidanka gaarka madaxweyne Deni. Waxaa shir albaabada ay u xiran yihiin uu la leeyahay madaxweynaha Puntland saraakiisha ugu sarrayso amniga ee Puntland, waxaana madaxweynaha la rajaynayaa in kulankaasi kadib uu saxaafadda la hadlo. Waxaa aad looga arrinsanayaa xaaladda ka soo korortay Boosaaso oo maanta dagaal uu ka dhacay. Ciidanka PSF ayaana guulo ka sheegtay dagaalkaasi inay gaareen, iyada oo dhanka kale ciidankaasi ay yihiin kuwo aad u tababaran. Wararka soo baxayo ayaa sheegayaa in Deni uu amar ku bixiyey in lasoo qabqabto saraakiisha iyo ciidanka u dagaalamayo PSF kuwa loo arko in ay dowladnimada dhib ku yihiin. Dagaalka Boosaaso ayaa waxa uu yahay mid la isku gabaldhacsaday, waxaana la ogeyn xaaladda halka ay ku dambayn doonto, iyadoo khasaaraha ugu badanna shacabka ay soo gaareen. Dowladda Maraykanka oo ah dowladda tababarto ciidamada PSF mishaarkoodana siiso ayaa si adag uga hor yimid dagaalka ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada PSF iyo kuwa Puntland. Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbaday in si deg dega loo joojiyo dagaalka Boosaaso, islamarkaasina lagu soo laabto miiska wadahadalka. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo joojiyo colaadda Boosaaso, laguna soo laabto wadahadallada si loo helo xal nabadeed oo laga wada xaajooday sii socoshada dagaalka, waxaana waxyeello dheeri ah ay u geysanaysaa, baa la yidhi, Boosaaso iyo shacabka kale ee ku nool. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa dhinacyada lagu baaqay in wadahadal ay ku dhammeeyaan arrinta is-afmariwaaga keentay ee la xidhiirto xilka qaadista Maxamuud Diyaano. Maraykanka ayaa horey uga walaacsanaa in xiisadda ciidanka PSF iyo madaxweyne Deni u dhexayso ay isku rogto dagaal, sida maantaba ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo ciidanka ka weecin karto dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada. Ciidanka PSF ayaa waxaa tababaraa Maraykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taasi oo ka dhigan in Maraykanka ay aad u danaynayaan arrintaasi kuna qasban yihiin inay soo farageliyaan. Sida hore uu u baahiyey janalkeenna, safaaradda Maraykanka ayaa laba jeer ka hadashay arrintan, waxaana ay la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Tan iyo markii ay xiisadda soo kala dhex gashay saraakiisha PSF, iyadoo ku amartay in uu xal aan xabad ahayn u helo xiisaddaasi uu isaga huriyey. Madaxweyne Deni ayaa u muuqdaa mid iska dhegatiray dalabkii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in laga baaqsado wixii ka dhacay magaalada Boosaaso, hase yeeshee uu door biday dhaqangelinta wareegtadii xilka qaadista agaasimaha ciidankaasi, isagoo sidoo kale diiday warkii ka soo baxay isimada Puntland. Ciidamada PSF iyo kuwa Puntland ee taabacsan Deni ayaa dagaal saacado socday ku dhex maray magaalada Boosaaso, iyadoo uu weli rasaas iminka laga maqlayo. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Puntland dhankooda ay uga dhaawacmeen dagaalka lix ruux, halka kuwa PSF uu dhaawac ka soo gaaray ilaa siddeed askari. Dadka shacabka ee dagaalka ku dhaawacmay ayaa sidoo kale la sheegayaa in tiradooda ay gaarayso ilaa toddoba qof, iyadoo tirooyinkaasi ay yihiin kuwo inta badan lasoo koobay, balse ay dhici karto inay jiraan tiro intaasi ka sii badan. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo aanu kusoo koobaynay xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Boosaaso, wixii kusoo kordho dagaalka Boosaaso iyo guud ahaan go'aanka ka soo bixi doono Siciid Deni, waxa aad ku daawan doontaan wararkeenna dambe ee nagu soo aadan.